بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 699 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii afraad ee sanadka 2022. Waxaanu gebagabada ku jiraa maaragtay soonkii iyo axkaamihiisii. Waxaanu ka hadlaynay ku saabsanaa sakaatulfidriga u dambeysa. Sakaatulfidriga ayaanu shalay bilownay. Waxaanu ka soo hadalnay dadka ay ku waajibaysa iyo dadka laga bixinayo iyo cuntooyinka la bixinayo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qeybta ugu dambeysay oo ku saabsan xikmadda sakaatulfidriga, sababka loo waajibiyey iyo xikmadda ku jirta, iyo waktiga la bixinayo, waktiga ugu fiican, iyo raashinka la bixinayo qadarkiisa intuu dhan yahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah. Xadiidku waa kalaam baa ku jira, laakiin waa xadiid xasana wey. Xadiidku waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu dhowr meelood buu xasan kaga dhigayaa. Midda koowaad waa meesha aanu kasoo xiganayno Sunan Ibnu Maaja, raqamka xadiidka 1827, iyo Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 1609, iyo Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 1085. Intaasba Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xadiidka xasan buu ku xukumaya. Irwaa Lqaliil sidoo kale. Inta waa xukunka xadiidka iyo sixadiisa weeye. Inta markaanu ka gudubna, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu lehy radi Allahu tacaala canhu wa ardaah: farada, waa farad yeelay oo waa waajibiyey rasuululahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, zakaata alfidri, zakaatulfidriga ama zakaatulbadanka loo yaqaano ama dagarasoonka loo yaqaano. Nabigaa farad yeelay oo waajibiye. Dabcan nabigu wuxuu farad yeelina waa wax Ilaahay uu xukumay oo nabigu mubaliqun weeye, oo wax asagu maarata Alla xaggiisa ka gaadhsiinayo. Zakaatulfidriga wuu farad yeelay. Limaada? Duhratan, tadhiirin iyo dhaqitaan ay u tahay, lisaa'imi, ninka sooman ay ka dahirayso, min allagwi iyo warafathi. Lagwigu waa hadalka baatilka wey, huwa alkalaamu albaatil wey. Warafathna waxaa loo jeedaa alkalaamu alfaaxish, hadalka xun wey. Min allagwi warafathi iyo wa ducmatan, quudin ay u tahay, lilmasaakiini, masaakiinta ay quudin u tahay. Faman addaaha, ninkii guto oo bixiya, qabla salaati, salaada intaan la gaadhin, ciidda la tukanin ka hor ninka bixiya, fahiya zakaatun maqbuula, waa sadaqa la aqbalay wey, zaka la aqbalay wey. Waman addaaha, ninka bixiya, bacda salaati, salaada inta la tukaday kadibna, fahiya sadaqatu min asadaqaat bay noqonaysa, waa sadaqa oo sadaqooyinka ka mida ee macnaheedu zakaatulfitri ma noqonayso. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macaani aad iyo aad u cadiima ayuu xadiidka xumbaarsan yahay. Dhowr arrimood baa u baahan inaanu dul istaagnay. Kow, qodobka koobaad, zakaatulfidrigu inay farad tahay oo Nabi Maxamed uu farad yeelay baanu ka qaadanayna, sida xadiidkii shalay aanu soo qaadanay uga qaadanayna. Nabigu wuxuu farad yeelana waa wax Ilaahay farad yeelay oo Alluu ka gaadhsiinayaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wey. Waa waxyi loo waxyooday muu nabigu sheegaa ee jeebkiisa kalama yimaado. Idan zakaatulfidrigu waa farad uu nabigu farad yeelay, Ilaahay farad yeelay wey. Xikmadda loo farad yeelay maxay tahay? Qodobka labaad, xikmadda loo farad yeelay laba xikmadood wey, laba maslaxo wey. Maslaxa lisaa'imi, ninka sooman u noqonaysa, iyo maslaxa u noqonaysa masaakiinta u noqonaysa wey. Ninka sooman maslaxada ugu jirta maxay tahay? Duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Ninka sooman soonkiisa khalalka iyo dhaawaca iyo naqsiga ku dhacay oo hadalka xun iyo hadalka foosha xun iyo ficilka uu sameeyey ka soo gaadhay sababkiisa yay dahiraysaa. Waxyaabaha ka soo gaadhay soonkiisa uu soo gaadhay oo dhaawaca iyo naqsiga yay dahiraysaa, oo laqwiga wixii xumaa ayay ka dahiraysaa. Waa maslaxa ninka sooman ugu jirta wey.
Maslaxada labaadna waa ducmatan lilmasaakiin, quudin masaakiinta iyo fuqarada la quudinhayo wey. Idan labadaa xikmadood, labadaa maslaxa ayaa xikmadda loo jideeyey ku jirta intaanu ognahay oy culimmadu sheegeen. Xikmooyin kale uun Ilaahay ogyahayna waa suurtagal inay ku jirto, oo tacabudkii iyo cibaadadii iyo imtithaalkii. Marka idan marka waa mid waa ninka sooman bay u noqonaysaa ee way dahiraysaa oo naqsigii ku dhacay soonkiisa iyo dhaawicii bay ka dahiraysaa oo ka dhaqaysaa. Qaybna waa maslaxa masaakiinta iyo quudis iyo u tahay gaajogoyn iyo maalinka inay maaragtay ay helaan waxay cunaan. Qodob kale saddexaad ee xadiidka ku jira, waktiga ugu fadli badan waa salaada intaan la tukanin ka hor qofka bixiya waa zake maqbuula leh. Dabcan waa maqbuulo markii lagu leeyahay waa inay shuruudihii wax lagu aqbalahay laga helo, xalaal ay tahay, kan ay tahay wey. Amaa bacda salaad ninka bixiya waa sadaqa weeyaan baa leeyahay. Saa darteed intaana salaada la tukanin in la bixiyaa fiican iyo wixii ka horreeyay. Ramadaanku hal maalin, ciiddo hal maalin ka dhiman ama 2 maalmood ka dhiman haddii lasii bixiya dhib male. Marka laakiin inayna salaada kadib marin baa fiican. Salaada haddii kadib marto maxay noqonaysaa? Sida raajixa waa lagugu leeyahay wey, kama dhacayso. Marka qaday noqonaysaa haddi. Wain kaana bacdu alculamaa ay leeyihiin maalinkaasoo dhan ba haddii la bixiyo dhib male ay leeyihiin, oo qolyaha xadiidka ayay maaragtay wax durhayaan. Midda kale waxay leeyihiin zakaatulfidri baa leeyihi. Idan yowmulfidrigaasoo dhan haddii la bixiyo dhib male hay leeyihin, laakiin fadliga waa qabla salaad wey. Ama wixii salaada ka sokeeya waa qada iyo maaha qada ee waa adda iyo labadaas ay culimmadu isku haystaan. Masalada kale afraad ee kusoo xigta zakaatulfidri, wain kaana bacd ikhwa ay soo weydiiyeen zakaatulfidriga mataa furida, goormaa la farad yeelay zakaatulfidriga. Culimmadu waa isku khilaafeen. Jamhuur ahlilcilmi waxay ku tageen sanadkii labaad ee ramadaanka la farad yeelay in ayadna la farad yeelay. Wahada huwa maaragtay raajix, kaasaana xoog badan. Sanadkii labaad oo ramadaanka la farad yeelay baa ayadna la farad yeelay. Qaar way sii xadideenoo 29-ka Ramadaan markuu ahaabaa la farad yeelay bay dheheen. Idan jamhuur ahlicilmi, jamhuur fuqahaa, sanadkii labaad ee hijriga ee Ramadaan la farad yeelay baa ayadna la farad yeelay bay dheheen. Marka ama Ramadaan dhexdii ha ahaato ama awelkiisa ha ahaato, almuhim sanadka Ramadaan la farad yeelay baa ayadna la farad yeelay. Alimaamu Nawawi iyo mu'arikha weyne Ibnulathiir labadooda ayaga waxay ku tageen ramadaanka intii la farad yeelay kadib 2 sano kadib baa la farad yeelay. Yay dheheen bacda Ramadaan intii la farad yeelay 2 sano kadib baa la farad yeelay bay dheheen. Oo zakaatulfidriga 2 sano ee ramadaanka ay ka dambeysay buu Imaam Nawawi kitaabkiisa Rawdada iyo Ibnu Athiir kitaabkiisa Taariikhda Alkamil maaragtay ayaguna ku tageen. Culimo kale waxay dhaheen qabla alhijra ba la farad yeelayba, qabla alhijra oo Maka asagoo nabiga joogaa la farad yeelay. Intaasoo waju nadar baa ka jirta, laakiin qowlka ugu dhow waa jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen sana thaniya oo hijriga horta hijriga inay tahay waa loo badan yahay, maaragtay bacd alhijra in la farad yeelay. Marka jamhuurtu waxay usii badan yihiin sanadka labaad oo ramadaanka la farad yeelay in ayadna la farad yeelay. Taana intaasaan kaga baxaynaa. Masalada kale ee shanaad een u gudbayno, waxa la bixinayo waxaan ka soo hadalnay saacan min tamrin, saacan min shaciirin, aduu quud, waxa quud oo beledka uu cunto uu cuno, shay khaasa ma jirto. Quutulbeledka shaygan inay quud laga dhiganayo dacaam lagu kaaftoomay inuu noqdaa shardi ah, yaa shardi ah. Qadarkiisu imisuu dhan yahay? Saac weeyaan baa lihi. Saacu muxuu yahay? Saacu dabdis garantiya oo 100% ma jirto. Saacu waxyaabaha wax lagu beega wey, waxyaabaha wax lagu miisaamo ma. Marka haddii la yidhaahdo hal la miisaamo, yakhtalif biikhtilaafi almawsuun, shayga la miisaamayo jurmigiisa iyo xajmigiisa ku kala duwan yihin. Burka haddii la miisaamo wuu ka duwan yahay bariiska, bariiska haddii la miisaamo wuu ka duwan yahay geleyda, geleyda haddii la miisaamo wuu ka duwan yahay masigada yaryarka, wahaakada. Marka kolba shayga la miisaamahayo ayay ku xidhan tahay. Saa darteed culimmada markay isku soo ururiyeen, qolada aad ugu dhow waxaa la yidhi horta 2 kiilo iyo wax la jira inuu yahay waa la isku raacsan yahay saaca. 2da kiilo waxa dheer baa la isku diidan yahay. Qolada dheheen aad baan u xaqiijinay Ibnu Cuthaymiin iyo waxay dheheen waa 2 kiilo iyo 40 garaam wey, 2 kiilo iyo 40 garaam weeyaan bay dheheen saaci. Laakiin isku soo celi 2 kiilo inuu wuxuun dheeraado Allah yaa rabaa. Marka qowlka loogu badan yahay 2 kiilo iyo bar haddaad bixisi waa garanti intii loogu talagalay, haddiina wax kula soconin ziyaado inaad bixisay.
Qolo kalena waxay dhaheen si ayba waxaasoo nooga baxda 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo inaad bixisay. Markaa 2 kiilo bar sida ugu fiican, 2 kiiliyo bar ilaa 3 kiilo. Qolyaha iyaguna isku daya Masaarido aad taxdiid ku waxay dhaheen 2 kiilo iyo 200 oo garaam ilaa 2 kiilo iyo 800 oo garaam weeyaan bay dhaheen. Markaan saaci taxdiid aan maaragtay aanu u taxqiijinay, isku dar u taxqiijinay, isku daro 2 kiiliyo bar ilaa 3 kiilo adu qofkiiba ha laga bixiyo. 2 kiiliyo bar ilaa 3 kiilo qofkiiba ka bixi. Wixii dheeri ah sadaqay ku noqonaysaa. Idan beriis baad bixinaysaa 2 kiiliyo bar, haddii aad ka badiisana 3 kiilo ka dhig. Calaa qof kasta markaa 2 kiiliyo bar oo beriisa iyo cuntada la cunayo. Waxaa kaloo ay su'aal imanaysa, nusuustu inta ay sheegtay kuma qaydnay dhaheen culimmadu. Nusuustu beriis mayna sheegin, beriiskaa la bixin karaa oo geleydaa la bixin karaa oo masagada kale yar, quutulqaalibkaa la rabaa, cuntada reer marka magaalada ay ka cunayso dadka cunto waa. Daqiiqda ma la bixin karaa? Daqiiq horta daqiiq maxaa la yihahdaa? Daqiiq iyo samiid ama samiid oo bidaal akhridi iyo sawiiq intuba waa wax jira, waa raashin la riiqay wey. Daqiiqdu waa burka haddii la riiqo waa daqiiq, geleyda haddii la riiqo waa daqiiq, masagada yararka haddii la riiqo waa daqiiq. Samiid oo deel aad akhriday ama samiid oo daal aad akhridina waa sidoo kale wey. Laakiin waxay ku kala duwan yihin bale samiidka iyo daqiiqdu, midna waa daqiiq aad loo jilciyey oo daqiiq baa la midda aad loo jilciyey daqiiq baa la dhihi, midaan aad u jilcsanayn oo maarata yar yar qallafsanna samiid baa la yidhaha bay dheheen. Ma ka bixi mase ka bixi mayso? Bur waxaa la daqiijiyo burka ah ama loo yaqaano ugaaleyda ama masagada shiidan ah. Culimmadu way ku kala arag duwan yihiin. Madhabka Shaaficiga iyo Maalikiyadu waxay dhaheen wuxuu inuu xabad yahaa la rabaa, mar haddii la riiqo lama ogolay dheheen. Waxyaabahay ku diidayaan oo u weyn waxaa weye miisaankaa isdhimi, oo shaygu markuu xabadda yahay intuu miisaanka ka qaadanayo markii la riiqo kama qaadanhayay dheheen, oo markii la riiqo wuu badanhayaa, marka wax yar buu ka qaadan baa lihi. Marka labadaa qole way diideen, laakiin jamhuurta culimmadu sida Axnaafta iyo Xanaabilada iyo kuwo kaleba daqiiqdu quutulqaalibka baa la fiirinhayaa, hadduu daqiiq yahay iyo hadduusa ahaynba maaragtay waa isku mid bay dheheen, waa la bixinayaa bay dheheen. Laakiin waxaa laisku raacsan yahay haddaad daqiiq bixisay iyo wax riiqan miisaanku wuu isdhimin inaad xoogaa ku darti kiilo, marka 2 kiilo iyo bar aad tiraahdi xoogaa rubuc ku dar ama waxaad ku dartaa 100 garaam ku dar, xoogaa ku kordhi. Leanna waxaa laisla ogol yahay shaygu markuu xabadda yahay iyo markii la riiqo inuusan isku miisaan ahayn, oo markii la riiqo miisaanka wax yar buu ka qaadanayaa, baynamaa markuu xabadda yahay wax badan uu ka qaadanayo, leanna halkii xaba markii la riiqo wax fara badan bay noqonaysaa. Idan taana middaa weeyaan. Hataa culamaa waxay dhaheen hataa hilibka waa la bixin karaa bay dheheen. Qutulyoon baa shard, Ibnu Qayim aad baa isagoo uga doodahayaa. Almuhim isku soo uruuri 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo raashinka quutulqaalibka ee dadka cunaan in la bixiyo un weeyaan masaladaas. Ee cunto khaasa ma jirto. Taana intaasaan leeyahay, qabla salaad in la bixiyaana fiican. Masalada u dambaysan ku gebagabaynayo, wakiil ma la samaysan karaa ama ma la naqlin karaa? Nacam, sida fiican meesha dadka laga bixinayo zakada ay joogaan in lagu bixiyaa fiican, laakiin haddii meel kale loo diro way bannaantahay. Wakiil baad samaysan kartaa adoo Yurub jooga ama reer galbeedka Maraykan jooga, Soomaaliya qof jooga intaad lacag usoo dirti yaa waxaad leedahay raashin ku gado zakaatulfidriga iga bixi. Idan qabla salaada laleeyaha la bixinaya qofka wakiilka weeyaan, salaada intuusa tukanin buu bixinaya. Ama kii soo diray salaadiisa lama fiirinayo, kii soo diray salaadiisa la fiirin maayo, ee ka wakiilka ayaa la rabaa. Waxaan nidhi xagga lacagta in la bixiyo waa masale lagu kala arag duwan. Jamhuur ahlcilmi waxay dhaheen la bixin maayo, laakiin madhabka Xanafiga iyo Imaamulbukhaari iyo culimo waxay dhaheen waa la bixin karaa bay dhaheen lacagta, oo kolba miskiinka wax u qiima wax u fiican ayaa la fiirinhayaa bay dhaheen. Laakiin sida xooga badan waa in raashin la bixiyo weye. Taana intaas ayaan leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan ku celinaya aan baraarujinaya dadka reer galbeedka jooga wisranka meelahooda raashinku inay dad kala siiyaan inay adag tahay baa suurtagala. Lacagaha soo direen dhowr beri markuu Ramadaan ka dhiman yahay ha soo direen, iyo asagoo muddo dheer ka dhiman yahayba Soomaaliya iyo meeshii marka ay masaakiin ay u malaynayaan ha u direen. Qof wakiil ha samaystaan, qofka lacagta raashin intuu ku gado waqti munaasaba ha bixiyo. Way bannaan tahay arrinka, wax dhibaataana male. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Halkaa maanta waxaan kusoo gabagabaynay zakaatulfidrigii iyo wixii ku saabsanaa. Berri oo taarikh 20 waxaanu ka hadli doonaa ictikaafka iyo 10-ka dambe.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u dadaali jiray baan hal xadiid berri oo khamiisa yaanu qaadan doonaa, oo intaa tobanka dambe iyo waxa munaasabka in maarata qofku u dadaalo ay tahay ayaanu ka hadli doonaa. Kadibna tobankaa dambe fasax baanu gelaynaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 699 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa ducmatan lilmasaakiini, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawahu Ibnu Maajah wa Abu Dawuud, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.